Axaadiista saxiixa ah ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay ee ay labadooduba soo wada saareen. Waxaanu ku jirnay kitaabu ljanaa-is, gaar ahaan baabun fi takbiir cala aljinaaza aw aljanaaza. Afar shay ayaa u waajibaysa oo xaqu u yeelanayaa qofka muslimka ah ee geeriyooday, saan soo sheegnay, in la maydho oo la dhaqo, kabacdina la kanfo, lagu tukado, lana aaso. Marka jinaasada marka lagu tukanayo takbiiraadka ay leedahay iyo axaadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen ayuu keenayaa qeyb ka mida. Sanadkii ugu dambeeyey ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam noloshiisa, sanadkii 10aad, waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa inuu geeriyooday Najaashi, boqorkii la odhan jiray ee muslimka ahaa oo saxaabada soo dhoweeyey oo Geeska Afrika dhinac ka deganaa. Dhulkan Geeska Afrika hadda loo yaqaano, gaar ahaan dhulka ku aadan Badda Cas, Ardil Xabasha iyo Assuudaan, magacyo badan baa loo yaqiinay, xidhiidh weynna way la lahaayeen ee Aljaziira Alcarabiya. Boqortooyooyinkii ka jiray ee waaweynaa waxaa ka mid ahaa boqortooyadii markaa kursiga ugu fadhiyey Najaashi. Saxaabadu waa u hijroodeen, wuu soo dhoweeyey, gartoodii wuu qaaday. Quraysh markay ka daba tagtayna wixii ay sheegeen iyo wixii saxaabadu ay u sheegeen wuxuu ka garaabay oo uu rumaystay hadalkii saxaabadu ay sheegayeen. Waa soo dhoweeyey, wuxuuna u ballanqaaday dhulkiisa inay ugu noolaadaan sidii dhul ammaan ay ku qabaan oon cidina taabanin. Waana muslimay isaga laftiisa. Umaysan suurtoobin inuu soo aado Maka oo dee xilligaas ay joogeen Quraysh ay haysatay. Markii dambe ee nebigu hijroodayna uma suurtoobin hadee maadaamuu nin boqora ahaa inuu Madiine soo aado. Calaa kulli xaal wuu geeriyooday sanadihii ugu dambeeyey ee nebiga noloshiisa. Waa loo waxyooday nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa lagu tukaday salaat aljanaaza lilghaa'ib, halkaa mar bay dhacday, sidaasayna mashruuc ku noqotay. Xadiiska 555, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nacaa, wuxuu ogeysiiyey geeridiisa uu sheegay oo dadka uu u sheegay annajaashiya, Najaashi geeridiisii buu dadka u sheegay, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay ee nebigana loo sheegay ee loo waxyooday. Waa loo waxyooday nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kharaja, wuu soo baxay, ila almusallaa buu usoo baxay, fasafa, wuu safay, bihim, saxaabadii, wa kabbara arbacan, afar takbiiroodna wuu ku takbiirsaday. Laba xukun ayaa ka dhashay: qof maqan oo loo malaynaya inaan lagu tukanin oo muslimiinta ka mid ah in lagu tukan karo, laysuna sheegi karo. Xukunka labaad ee jinaasada la xidhiidha waxa weeye takbiiruhu inay afar yihiin. Xukunka saddexaad ee weliba kusii jira waxa weeye dadka in la odhan karo hebel baa geeriyooday ee nakeena aan ku tukanay. Axkaamtaas iyo kuwo ka badan baa ku jira. Xadiiska 556, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala nacaa lanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waana geeri ogeysiiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam, annajaashiya, ay wafaata najaashiy, najaashigaasoo saaxiba alxabasha, dhulkaas Xabashada lagu magacaabi jiray ee ninkii xukumay ah. Alyowma, maalintii buuna ogeysiiyey, alladii maalinkaasoo maata fiihi maalintii uu dhintay. Faqaala, wuxuuna yidhi salaada maxaanku idhaahdaa bacdigeed ama ogeysiiskaas waxaa ku jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkiinna u dembi dhaaf dalba.
Inuu muslimay ayaad garanaysa. Xadiiska 587, xadiidu Jaabirin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa, wuu tukaday, salaata alghaa'ib calaa Asxamata, waa magaciisii, Annajaashiy, Najaashi ayuu ku tukaday. Najaashi waxaa lagu magacaabi jiray, siday culimmadu yidhaahdaan, boqor kasta oo xukuma ardilxabasha, sida maxaanku idhaahdaa boqorada kale caalamkaba ay u lahaayeen magacyo ay kala dhaxlaan, laakiin isaga magaciisa asalka Asxamadaasu ah. Fakabara arbacan, afar ayuu ku takbiirsaday. Xadiiska 858, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: qad tuwufiya, waa la nacyigi marka waa kan wuu noo sheegaydi, waa intaan. Qad tuwufiya, waxaa la oofsaday, alyowma maanta, rajulun nin baa la oofsaday, saalixun oo wanaagsanoo, min alxabash, xabashida ka mid ah, waa Najaashi wey. Ee fahalumuu, ina keena, tacaalow oo kale wey, soo baxa oo ina keena yaa, fasalluu calayhi, kusoo tukada, kaalay oo soo baxa oo kusoo tukada. Kadib baa waxaa la tegay musallaha, sida riwaayadda aan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fasafafnaa, waan safannay, safaf buu naga dhigay. Fasalla nabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhi, Najaashi janaasadiisii, wa naxnu anagoo sufuufun safaf ah. Janaasada marka lagu tukanayo, dadku xataa hadday yar yihiin oo tirada markaa soo haleeshay ay yar tahay, safaf baa loo qaybinaya. Haddaad 10 qof tihiin matalan oo hal safaad geli kartaan sida macruufka ah, saddex saf baa loo qaybinaya, saddex iyo saddex iyo afar iyo safafkaa la badiyaa. Safka ayaa macno sameeya janaasada, tiraduna macnay samaysaa, in hal mar la wada galana macnay samaysaa oo laysla sugo. Axkaam badan baa ku jirta halkaas. Intaasoo xadiis oo Najaashi ku saabsan wuxuu u keenay salaatuljanaaza xagga safafka, xagga takbiiraadka, xagga rukuucaha, maxaan ku idhaahdaa, inaysan rukuuc lahayn, takbiir keliya ay leedahay, afar takbiirood ay leedahay, la safanayo, laysu sheegi karo, lasoo uruurayo, salaatil ghaa'ib ay jirto. Kulli axaadiistaasaa laga fahmay. Baabu salaati cala alqabri, qabriga korkiisa qof geeriyooday oo isagoo aan janaaso lagu tukanin la aasay, ama dadkii mudnaa inay ku tukadaan lagala degdegay oo aan loo sheegin, qabriga inta la tago isagoo qofkii qabriga ku jira oo lagu tukan karaa. Salaatuljanaaza masjidka horta waa lagu tukan karaayoo masjidka waa la keeni karaa, meel bannaan waa loo samayn karaayoo salaad kasta oo janaaso ah lala aadi karo, sida hadda musalla uu ku yidhi. Qabriga haddii qofkaas uu yahay qof aan lagu tukanin ama salaadiisa la yaraystay oo la dhayeelsadayoo laba qof saddex qofuun oo markaa goobjoog ahayd intay qaadeen ay ku tukadeen oo aaseen oo dadkii mudnaa ay kala degdegeen, qabriga waa looga daba tegi karaayo waa lagu tukan karaa. Laakiin waa inay munaasabad leedahay oo dadka maxaanku idhaahdaa madaxda iyo ninka ahalkiisii iyo culimadii markaas loo baahnaa inay ku tukadaan iyo dad noocaasa waa inay yihiin, ee wax iska socdo oo qof walba uu aadayo oo kusoo tukanaya ma aha. Marka masjidkana waa la keeni karaa, meel bannaan waa loo samayn karaa, hadday dhacdana qabriga korkiisa janaaso waa lagula tukan karaa. Taasuu marka u keenaya. Xadiiska 559, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma weeye, can Sulaymaanin Ashaybaaniy qaala: samictu Shacbiy, Shacbi baan ka maqlay, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, waa taabici weyn wey. Qaala wuxuu yidhi Shacbi: akhbaranii, waxaa ii waramay oo ii sheegay xadiiska aan soo wado, man mara maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Qof nebiga magaciisa maciisa soo maray oo la socday, calaa qabrin, qabri korkiisa la soo maray, qabrigaasoo manbuudin ay munfaridin, yani gooni ka ah qubuurta kale. Qabri cusub oo qubuurta ka soocan oo meel gooniya ku duugan oo qubuurta dhinac ka mida lagu aasay, nebigu mar uu soo maray nin la socday baa ii sheegay buu oo saxaabada ka mida. Oo nebigu markuu qabriga arkay muxuu sameeyey? Wuu ku tukaday. Fa amahum, uu imaam buu u noqday. Wa salluu, way tukadeen, calayhi, qabrigaasay ku tukadeen qofkii ku jiray. Fa qultu, waxaan ku idhi buu yidhi Sulaymaan Shaybaani baa leh, Shacbi buu ku odhanayaa, yaa abaa Camrin, Abuu Camriyo waa Shacbiye, man xadathaka, yaa kuu sheegay khabarkan? Le marka hore muxuu ina yidhi? Akhbaranii man mara buu yidhi, moogtay, maca nabiy sala alla alay wasalam. Wuu ka cadaysanayaa, wuxuu yidhi yaa kuu sheegay oo qofkaa nabiga la socday magaciisii miyaa xasuusataa? Fa qaala, wuxuu yidhi haa, Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas baa ii sheegay. Marka Ibnu Cabbaas inuu ka mid ahaa dadkaa nabiga la socday iyo inuu saxaabiga la socday kasoo guuriyey mushkilo ma leh. Hadda xukunka inaga khuseeya waxaa weeye qof la aasay oo aaskiisii la dadejiyey oo janaasada dadkii mudnaa lagala degdegay in lagu tukan karo inta uu cusub yahay. Waxay culimmadu isweydiiyaan ilaa muddo intee la eg bay janaasadaasi ee soconaysaayo, maalin kadib miyaa lagu tukan karaa, 2 maalmood kadib miyaa, bil kadib miyaa, sanad kadib miyaa? Dood bay ku leeyihiin. Oo wax iska soconaya oo 10 sano ka hor baan janaasadiisii ka maqnaayo waan kusoo tukanayaa la odhanaya maaha. Fiqiga markaad akhridid, inta ugu badan ee lasoo guuriyey ee aqwaasha culimada ku jira in qof geeriyooday bacdigiis janaaso lagu tukan karo bil baa ugu badan. Bil ayay xadidaan oo ugu badan. Inta wixii bil ka sokeeya ayaa lagu tukan karaa bay yidhaahdaan haddii dadkii mudnaa lagala degdegay. Xadiiska 860, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana aswad, qof madow, rajulan, nin miyuu ahaa, aw imra'atan, ama qof haweeney ah. Axaadiistu aqwaal bay ku leey soo arooreysaa. Qofkan laga hadlayo waa qof waxa weeye masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka shaqayn jiray oo nadiifin jiray wey. Riwaayadaha qaarkood waxay yidhaahdaan gabadh bay ahayd, riwaayadaha qaarna waxay yidhaahdaan nin buu ahaa, laakiin midabkiisu wuu madooba, midabka Ilaahay uu qurxiye ee madowga ah ayuu ahaa. Inuu gabadh ahaa iyo inuu haween ahaa iyo inuu nin ahaa labadaba way soo aroortay. Wax hadda xukunoo inagaga xidhanna ma jiro inuu lab ahaa iyo inuu dhadig ah, laakiin wuxuu keenayaa qofkaas ama rag ha ahaada ama haween ha ahaadee masjidka ka shaqayn jiray, geeri baa u timid, wuu dhintay qofkaas. Saxaabadii ka war heshay inuu dhintay nebiga maysan gaadhsiinin, odayaashii saxaabadana maysan gaadhsiinin, way diyaariyeen, way aaseen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ninkii qofkii waa arki waayey maalmihii dambe. Qisadu waa halkaas oo waxaa laga soo gelin doonaa baabka inuu nebigu xaggii qabriga aadi doono, uu ku tukan doono. Kaana wuxuu ahaa qofkaas madow yaqumu ay yunadifu weeyaan, inuu nadiifiyo, uu hagaajiyo, uu maxaanku idhahdaa xaaqo almasjida, masjidka. Famaata, wuu dhintay qofkii masaajidka ka shaqayn jiray. Walam yaclam, mana uusan ogeyn, annabiyu sala allahu calayhi wasalama bimowtihi, geeridiisa. Oo intay aayar hagaajiyeen oy kanfeen oy nidaamiyeen oy ku tukadeen bay weliba habeennimay aaseen, sida riwaayadaha kale ay sheegayaan. Fadakarahu, wuu soo xasuustay nebigu calayhi salaatu wasalaam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Dakara bimacnaa tadakara, soo xasuustay. Hud waxay ku dhacaysaa qofka la aasay. Daata yowmin, maalin maalmaha ka mida ayuu soo xasuustay ama uu sheegayba, uu yidhi war qofkii hebel ahaa yaa Waa kan wuu soo wadaa, wuu sheegay intuu soo xasuustay yuu faalleeyey oo wuxuu yidhi: maa facala dalika alinsaan, war qofkii saas ahaa ee masaajidka ka shaqayn jiray muxuu sameeyey? Meeyi, lama arko, looma jeedo, maxaa ku dhacay? Saasuu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maata yaa rasuulallah, waa dhintay bay yidhaahdeen, wuu dhintay, waa la aasay. Qaala: afalaa aadantumuunii, oo maxaad iigu soo sheegi weydeen, maxaad iisoo ogeysiin weydeen qofkii qiimaha lahaa ee masaajid ka shaqaynayay oo anigu janaasadiisii aanan ka qeybgelin, maxaa iigu soo sheegi weydeen, maxaa ii ogeysiin weydeen? Faqaaluu inahu kaana kada wa kada, sidaa iyo sidaasay ahayd bay dhah, mashquulkaas sidaasaa jirtay, qaabkaasuu u dhintay, qisatahu qisadiisii bay sheegeen, kada wa kada waa qisadiisi, saasuu ahaa, saasuu ahaa, waqtigaasuu dhintay, waan aasnay, saasay dhahay. Qaala wuxuu yidhi raawiga: faxaqaruu sha'nah, arrinkiisa way yaraysteen. Xaqiraadani ma aha inay qofkan laftiisa ay liidayeen, ee aaskiisa iyo dadka kasoo qaybgalaya iyo ayay yaraysteen. Waxay is yidhaahdeen kolleyba haddii la aasaya hadda cidna ha ku dhibine, habeennimana wuuba soo galay, ha la aaso. Way fudaysadeen weye taxqiirkan, maaha kii liididda ma aha. Qaala wuxuu yidhi, maxaanku idhaha, nabigu calayhi salaatu wasalaam: fadulluunii, itusa marka, kaalay oo itusoo igu toosiye, calaa qabrihi, qabrigiisa, qofkaa qabrigiisa. Waa la kaxeeyey, waa la tusay. Fa ataa calaa qabrihi, fa ataa qabrahu, qabrigiisiibuu dul yimid, fasallaa calayhi, salaadii janaasada ee isagu uu ku tukan lahaa ayuu ku tukan. Marka hadday duruuf keento oo loo baahdo qofkii oo aasan waa lagu tukan karaa. Haddii xataa degdega iyo mashquulka iyo duruufta markaa jirta ay kalifto qofkii markii la dhaqay oo la kanfayba si uun inay u dhacdo in la qaaday oo qabriga la geeyey isagoon lagu tukanin, qabriga agtiisa waa la dhigi karaa, waa lagu tukan karaa. Gudihiisa haddii la geliyo oo la aasayna waa lagu tukan karaa. Dadkeena qaybo ka mid ihi salaatuljanaaza iyo salaada waajibka waxay moodayaan salaatuljanaaza inay adag tahay oo dhib badan tahay bay moodayaan. Oo waxaan xasuustaa 30 sano ka hor magaalooyinkeenna tuulooyinka ku hareereysan mid ka mid ah ayuu qof ku dhintay. Marka dadkii baadiyaha ee meeshaa deganaa way intay qofkii qaadeen oo yidhaahdeen waryaa janaaso tukan kara, oo qof tukada ay waayeen say iyaga la tahay ku tukiye, iyo qabri intay u qodeen bay aaseen. Magaalada yimideenoo marka waxay yidhaahdeen hebel baa dhintay oo haddii waa la aasayoo wax ku tukada xataa waa la waayay bay yidhahdeen. Salaatuljanaazana haddee iyadoo taagan oo aan la rukuucayn oo la sujuudayn baa la tukanaya, Marka culimadii baa baxday oo kusoo tukatay oo waajibkii iska soo riday. Hadda axaadiistan labada iyo kuwa lamidka aba saasuu u keenay. Maxaana ugu weyn oo laga qaadanaya? Qofka muslimka ah salaatiljanaaza la-aanteed lama aasayo. Haddii la aasana waa loo soo gudayaayo qabriga loogu soo tukanayaa. Meesha hadda loo jeedaa waa halkaas. Baabu lqiyaami liljanaaza, janaasadii markii lagu soo marsiiyo in loo istaago, in loo istaago. Dhibaataa dhacday, qof baa geeriyooday, isbeddel waa inuu dhaco oo la dareemo inuu dhib dhacay, inuu dhib dhacay waa in la dareemo. Haddii aada raaci kartana aada raacdo oo aada qabriga wax ka geysid, maadaama ajirkiisii uu wen yahay, raacitaanka ajirkiisa uu wen yahay. Way isweydiiyaan culimadu, qiyaamkan loo istaagayo ma naskhi baa jiro, miyaa la nasakhay mise waa sidiisii? Mise waa sidiisii? Xadiiska 561, xadiidu Caamir bni Rabiica radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aljanaaza, janaaza haddaad aragtaan la wado, ya musiibo weyn wey inuu qof muslima lasii wado uu baxay oo qabri loo wado sheeka ma jirta faquumuu, istaaga oo maxaanku idhaahdaa u duceeya oo waxaa weeye qalbigiina ku weyneeya, xataa Tukhallifakum, ilaa ay idin gudubto oo idin daba marto, ilaa idin daba marto oo idin dhaafto oo idinka idinka gudubto, taagnaada buu ku yidhi. Xadiiska 562, xadiidu Caamir bni Rabiica, waa raawigii hore, can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: idaa ra'aa axadukum janaazatan, hadduu arka axadkiin janaaso, fain lam yakun, hadduusan ahayn, maashiyan mid raacaya, macahaa la jirkeeda oo wax ka sagootinayo, raacayo, la lugaynaya hadduusan ahayn, falyaqum, ha taagnaado, xataa yukhallifahaa, ilaa uu daba mara isagu. Oo waxaa laga yaaba mararka qaarkood janaasadii oo soo socotay inuu isaguna socday, marna isagoo fadhiya bay janaasadii ku imanaysaa. Xataa yukhallifahaa, ilaa isagu uu daba maro, aw tukhallifahu, ama iyadu daba marto oo dadkii janaasada waday ay dhaafaan. Inuu isagu dhaafo iyo inuu iyadu dhaafto, mid ay ahaataba ha taagnaada baa layidhi qofkii. Aw amase tuudaca, la dhigaba, xataa tuudaca, ilaa la dejiyaba, min qabli an tukhallifahu, intaysan ka gudbinba meeshii loo waday, ama isbitaal ha ahaato ama qabri ha ahaato ama meel bannaanoo lagula tukanaya ha ahaato, ayaaba dhici karta markay saas kuugu soo baxday janaasadu inayba la siman tahay, adiga kula siman tahay meesha loo waday. Marka inay ku dhaafto iyo ilaa meeshii loo wadayba iyadoon ku dhaafinba la dhigo oo la dejiyo, intaa sug baa layidhi oo taagnow haddaadanba raacaynin. Xadiiska 563, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, can nabiyi sala allah alay wasalam qaala: idaa ra'aytum aljanaaza faquumuu, faman tabicahaa, qofkii raacana oo janaasada markii horeba la socdayna ama haddaba dhexda ka raacayna, falaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, xataa tuudaca, ilaa la dhigo meeshii loo waday, la dejiyo oo dhulka la dhigo. Qofkaasi yuusan fadhiisanin, hala socdo, hala lugeeyo. Lugtaas ajirka ajir badan buu ka helayaa, la socodka ajir buu ka helayaa. Waa inagii soo maray. Xadiiska 564, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: marat bina janaazatun, janaazana soo martay, janaazana la soo marsiiyey oo anagoo joogna na soo martay. Faqaama laha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa istaagay. Wa qumnaa, waan istaagnay, bihi, meeshii baan ku istaagnay oo janaasadii waanu istaagnay. Aw waxaa la odhan karaa faqumnaa, waan istaagnay, bihi ay biqiyaamihi, nebigu maadaama uu istaagay annaguna waan istaagnay. Faqulnaa, waxaan ku nidhi buu yidhi, laakiin yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innahaa janaazatu yahuudiyin, janaasadu waa janaaso yahuudi. Yacni waxay moodayeen muslimka waxyaabaha la xidhiidha inay tahay istaagani. Waa janaaso yahuudiyad bay yidhaha nabiga, ma la socota, yahuudi janaasadiis wey. Qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum aljanaaza faquumuu. Janaasada unbaa laga hadlayaa, qofkan la wade u istaago. Marka hadduu yahuudi ahaa, yaa waday oo markaa ku tukanayay? Ila yahuudiga inaynu ku tukanno innaga laynooma jidayn, dee yahuuddiisii baa waday. Ile magaalada Madiina waa la wada deganaa, yahuud baa deganayd, saddex qabiil ah intaan laga rarin. Muslimiintii baa deganaa, alansaar walmuhaajiriin walmuhaajiruun, mushrikiinna way deganaayeen oo dee aan weli soo muslimin. Marka dadkiisii baa waday. Xadiiska 565, xadiidu Sahl bni Xunayfin wa Qays bni Sacdin radia allahu tacaala canhuma, labadaas saxaabi baa warinaya xadiiska. Waxaana ka warinaya can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala wuxuu yidhi: kaana Sahl bni Xunayf wa Qays bni Sacdin qaacidayni, laba fadhi ay ahaayeen, bilqaadisiya, meesha Qaadisiye la yidhaahdo oo waadanba la furan doono ya ayay waadanba weeye ayay fadhiyeen. Kuufay u dhowdahay waddankan Ciraaq, magaalada Kuufa la yidhaahdo ayay waxoogay u jirtaa. Dhulkii waagii dambe oo Cumar uu joogay, khaliifka uu ahaa, Sacd ibni Abi Waqaas iyo ciidanka ay hogaaminayeen lagu furtay bay ahayd, ay ka mid ahayd. Weliba waxaa la yidhaahdaa Kuufa lafteeda magaalooyinkii uu Cumar dhagax dhigay oo bilowgeediiba uu Cumar lahaa baa lagu sheega. Marka magaaladaasay Qaadisiya waxay u jirtay xoogay, dagaal baa ka dhacay aada iyo aada u khadhaadh. Markii dambena muslimiinta ayuu Ilaahay guusha siiyey. Meeshaasay marka fadhiyeen oo ciidan bay la joogeen. Famaruu calayha, waxaa soo maray bijanaazatin, jinaazo ayaa soo martay oo lasoo marsiiyey. Dad ay ku jiraan Sahal iyo Qays baa janaaso lasoo marsiiyey. Faqaamaa, way istaageen. Faqiila lahumaa, waa lagu yidhi marka, maxaa lagu yidhi? Maxaad u istaagteen? Maxaa janaasadan loogu istaagay? Ma sunna? Hadalkaasaa lagu yidhi. Waxaa kaloo hadalka lagu yidhi ka mid ahaa, innahaa janaasadani min ahli alard, dadka deegaanka. Ahli ardi waxaa laga wadaa deegaanka, dadka deegaankay ka dhalatay oo qofkan janaasada ahee ee la wado deegaanku u dhashay. Dad waxaa markaa meesha waxaa ka muuqata inay leeyihiin sidii xadiiskii hore oo kale, muslimiinta ka mid ma ah, dadka soo muslimay ka mid maaho, dadkii meesha aynu ugu nimid oo weli soo muslimin oo ahlu dimaha asuu sheegi doono, ay min ahli dhimma, dadka ahlu dimaha ah oo maganta muslimiinta ku jira. Ahlu dhimma waa dadka aan muslimka ahayn ee si qaanuuna oo sharciya oo nidaam ah ugu nool dhulka muslimiintu ay leeyihiin. Hadda booskeeda waxaa ku jirta ciqaamadaha iyo fiisooyinka iyo la bixiyo baa ku jira, oo qofkan wuu imanayaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa in la siiyo ogolaansho inaan meeshaan deganaada ah bas. Marka isagana xaq baa lagu leeyahay, isaguna muslimiinta xaq buu ku leeyahay. Isaga muslimiinta wuxuu xaq ugu leeyahay inuu si nabadgelyo ah oo ixtiraam leh oo aan cidina maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbaynin uu u noolaado. Isagana waxaa xaq loogu leeyahay wax sharciga khilaafsanna inuusan bannaanka keenin, wax dhibana uusan geysanin, wax xaaraanana uusan bannaanka ula soo bixin. Gurigiisa wuxuu ku samaynaya isagay jirtaa, cidina kama warqabto. Ahlu dhimmu waa qoladaas, dadkaasuu ka mid yahay bay yidhahdeen. Maxaad ugu istaagteen? Faqaala, waxay yidhaahdeen, ina nabiya sala allahu calayhi wasalam marat bihi, waxaa soo martay jinaasatun, janaaza soo martay, faqaama, waa istaagay. Anaga sunnadaasaan fulinaynaa bay. Faqiila lahu, waxaana lagu yidhi waagaas uu nebigu istaagay sidiinaan oo kalea loo weydiiyeyoo, inahaa janaasatu yahuudiyin weeye baa lagu yidhi. Faqaala, wuxuuna yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alaysat nafsan? Yahuudiba ha ahaato qofkaan dhintaye, naf soo ma aha, laakiin dhimatay oo geeriyootay soo ma aha. Waxaa la weyneynaya ee la ixtiraamaya ee murugta laga muujinaya waa qofkan bini aadamka ee adduunka ka baxay ee qabriga loo sii wado. Ilan xataa haddii isagoo yahuudiya ama mushriga ama kiristaan ah uu geeriyoodo, muslimiinta dhexdoodana uu ku geeriyoodo, xuquuqda uu muslimiinta ku leeyahay waxaa ka mid a inay qabri u qodaan oy qabrigaa geliyaan. Kuma tukanayaan, mana kanfayaan, mana maydhayaan, xuquuqdaas ma laha, laakiin qabriga way geynayaan. Marka qabriga la geynayo soo la qaadi maayo marka oo magaalada lasii marsiin maayo oo dad ma marayaan, halkaasay ka imanaysaa marka inuu qof bini aadam ahoo dhintay uu noqonay. Marka islaamku xuquuqda bani aadamka iyo xuquuqda insaanka isagaa keenay oo bani aadamkan u keenay, isagaa u keenay, iyadoo dadku ay xayawaankaa la mid yihiin bari iyo galbeedba oo iscunayaan oo aysan waxba isu haynin oo xeerar kale haga aysan lahayn ayuu islaamku yimid. Baabu ayna yaquumu limaamu, imaamku xaguu ka istaagayaa, min almayiti, meydka marka lagu tukanayo, lisalaati calayhi, si loogu tukado meydka. Way ku kala duwan yihiin qofka dhintay hadduu rag yahay iyo hadduu meydku rag yahay, meesha laga istaagayo way ku kala duwan yihiin. Hadda Imaam Albukhaari iyo Muslim axaadiista isku raaceen waxaa ka mid ah qof haweenahoo dhintay meeshii imaamka ku tukanaya uu istaagay. Haweenka sariirta meydka uu saaran yahay bartankaa la iskaga aadinaya. Ragga hadduu yahay qofka dhintayna madaxaa la iskaga aadinaya.
Xadiista kaloo saxiixaba ayaa sheegtay. Xadiiska 566, xadiisu Samura ibni Jundab weeye, radia allahu tacaala canhu qaala: sallaytu, waxaan tukaday buu yidhi, waraa'a nabiy sala allahu calayhi wasalam calaa imra'atin, qof haweene uu ku tukaday, haweeneydaasoo maatad dhimatay, fii nifaasihaa, umusheedii ku dhimatay. Nifaasku waa dhiigga markii haweenku ay umulaan ay helaan oy nagaanayaan oo maxaanku idhaahdaa ay salaada iyo soonkaba joojinayaan, umulraac weeye. Marka innagu waxaynu nidhaahnaa way umulraacday, marka iyadoo umushii ku jirta bay geeriyootay buu yidhi. Gabadhaas ayuu marka nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Faqaama, wuxuu istaagay markuu galayay salaada, calayha, calaa salaatiha, wasatahaa, barhtankuu iskaga aadiyay. Ogo meeshuu barhtanka iskaga aadinayaa waa sariirtii ay gabadhu ku jirtay, ayuu meesha bartamaha ah iskaga aadiyey. Raggana waxaa soo aroortay madaxa inuu iskaga aadiyey. Marka salaatuljanaaza way dhib yar tahay, axkaamteeduna way kooban tahay. Dadka muslimiinta ahna mar walba maxaan ku idhahdaa cid nidaamisa oo dhaqi taqaana oo kanfi taqaana oo qabriga qodi taqaana waa in laga helo. Amaa salaada, haddii qof kasta oo salaad waajiba tukada, salaad janaaza ana wuu tukan karaa, oo iyada uma baahna aqoon gooniya iyo uma baahne sidii markii horeba salaadaha waajibkaa loo yaqiinay ayaa la rabaa salaatil janaazana in loo barto, sababta waa xuquuq lagugu leeyahay oo ku mudan karta. Markii horeba dadkii imaamka u noqonayay salaadaha waajibkaa sidii loo kala horeeyey unbaa iyadana imaam loogu samaynaya, oo dadkii aqoonta lahaa mar walba way hormarayaan. Laakiin qof kasta oo muslima sidii markii horeba salaada waajibkaa markay soo gasho ay ku qabsato qofuun imaam looga dhigi jiray, ayay iyadana waajib u tahay markii ee salaatil jinaaza loo baahdo dadkan muslimiinta qof uun in laga heli karo imaam noqon kara oo tukin kara. Waana dee wayna ka dhib yar tahay, waa afar takbiirood oo la taagan yahay. Intaba marka waa in dad yaqaano waa in la helo weeye oo la og yahay. Waxyaabaha hadda dayacan salaadu ka mid ma aha, oo salaatiljanaaza cid ku tukato way ku tukan kartaa way badan yihiin, laakiin waxyaabaha dayacan oo u baahan in la xoojiyo waxa weeye dhaqitaankiisa iyo kafanka, nidaamka kafanka iyo nidaamka loo dhaqayo. Nidaamkaasaa u baahan wasaaradaha qaabishan iyo hay-adaha qaabishan iyo masaajidda iyo isbitaalada iyo inay u diyaariyaan cid aqoon u leh in la dhaqo iyo in la kanfo, oo mar walba tababaro la sameeyo, la diyaariyo oo la og yahay. Haddii haween loo baahdana haween inay diyaar yihiin, haddii janaasadu ay rag tahayna rag in maxaanku idhaahdaa loo diyaariyo. Axkaamta uusan sheegin hadda Imaam Albukhaari iyo Muslimna aan ku soo aroorin waxaa ka mid ah waxa dhintay hadduu yahay ilmo yar, ilmo yar hadduu yahay, oo ilmaha yar dee hadduu isagoo nolol ku soo baxay oo caloosha hooyadii ka soo baxay oo noolaa uu dhintay, isaga waa la yaqaana. Laakiin haddii isagoo meyda uu soo baxa maxaa la samaynayaa? Ilmaha yar hadduu dhicis ku dhasho, haddii markii uu saa u dhashaba uu dhinto, maxay ku kala duwan yihiin? Culimmadu iskuma khilaafsana, ilmuhu isagoo noolba hadduu caloosha hooyadii ka soo baxo axkaamtii oo dhan wuu yeelanaya. Isagoo noolba hadduu caloosha ka soo baxo oo sawd leh ama dhaqdhaqaaqaya, axkaamtii oo dhan wuu leeyahay markaas hadduu saas ku dhasho. Ee waxay dood yar ku leeyihiin oo aqwaal ay ku leeyihiin, isagoo abuurnaa oo caloosha ku weynaa oo waqtigiisii iyo shinkiisii gaadhay, hadday geeridu caloosha ku hesho oo markaa isagoo meyda uu dhasho maxaa la samaynayaabay aqwaal ku leeyihiin. Iyadana dee waxa weeye fiqiga ayaad ka baadhaysaa. Halkaana wuxuu ka gelayaa kitaabu zakaa, kitaabu zakaa buu ka gelaya. Oo zakadii waxaad moodaa sida hadda uu u keenay in waxa weeye jinaasadii hadda salaadii buu ku daray, xaggaasuu geeyey. Waana sida kutubta axaadiista badankood marka Tirmidi iyo qeybo kamida laga reebo sida ay u dejiyeen wey.
Oo culimada qaarkood markay axaadiista ururinayeen arkaanulislaam bay israaciyeen, kadib bay jinaasada keeneen. Qaarkoodna maadaamay jinaasada salaadi la socoto abwaabu salaad bay ku dareen, mushkilana ma laha. Azakaa buu keenay, waa rukni ka mida arkaanta islaamka oo aan ognahay oo dee salaada la socda. In badanoo qur-aanka ka midana la israaciyey salaada iyo zakada, ma kala hadhaan. Xadiiska 567, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, shan wuqiyadood wixii ka yar. Duuna waxaa laga wadaa aqala, wixii ka yar, aqal oo kalaa loo jeeda, wixii ka sokeeyo oo ka yar shan wuqiyadood wixii ka yar, yani waxaa laga wadaa dahabka iyo fidada iyo shan wuqiyadood wixii ka yar, qiimo shan wuqiyadood qiimahaas oo maxaanku idhaha marka la qiimeeyo oo la fiiriyo shan wuqiyadood haddii aysan gaadhin, sadaqatun, sadaqa lagama rabo, ay zakaatun, zake lagama rabo. Waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi laysa sadaqatun, sadaqa kuma waajibin, fii maa duuna khamsi awaaqin, shan wuqiyadood wixii ka yar. Shan wuqiyadood marka xagga dirhamka laga hadlayo oo fidada laga hadlayo waxa weeye 200 oo dirham wey. Halka wuqiyadad waa 40 dirham marka fidada laga hadlayo. Marka haddii shan 40 lagu dhufto waa imisa? Waa 200. Shanta wuqiyadood marka 200 bay u dhigantaa. 200 haddii la yidhaahdo dahab ha loo bedelo oo si ay zaka uga baxdo dahab ha loo bedelana, dee waa sidan hadda loo qiimeeyey, 85 garaam bay noqonaysa markii dahab loo bedelayo. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi dawdin. Dawd waa waxaa weeye waa tuludda marka geel iyo laga hadlayo, kooxda geela ah. Reer magaalku dee koox bay iska odhanayaan iyagu, mushkilo kuma aha, wax dhibana ma laha. Laakiin hadda waxay ugu jirtaa neef, neef ahaan bay hadda ugu jirtaa, laakiin asalkeeda waxay ahayd tulud iyo qeyb go-an bay ahayd. Laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi dawdin, shan neefoo geela wixii ka yarna, sadaqatun, sadaqa kuma waajibin. Oo geelu ilaa uu shan ka gaadho zake lagama rabo. Markuu shan gaadhaa neef adhiga laga rabaa, 10kii laba neef baa laga rabaa, 15kii saddex neef baa laga rabaa, 20kii afar baa laga rabaa. 25 markuu gaadhay u bilaabanaysaa in geelnimo loo bixiyo, geel ahaan loo bixiyo. Wixii 25 ka yar adhibaa adhi buu qof ku bixinaya. Haddii uu neef geela bixiyana ogow looma haysto oo isagu uu yidhaahdo maxaaba 25 soo neef geela ma bixiyeen, 24 buu marayaa, adhi baa layga rabaa soo ma ah, neef geelaan bixinayaa oo ka qaalisan afartii neef, mushkilo ma lahaateen, laakiin laguma waajibin. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awsuqin, shan wisqi. Shan wisqi, halka wisqi waa 60 saac wey, 60 saac wey. 60 markii shan lagu dhufto waa imise? 300 oo saac wey. Marka 300 oo saac, saaca markii la qiimeynayo oo dadka dhan qiimeyn ay fahmi karaan laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa saacu waa afar sacab. Sacabkan qofka dhexdhexaadkaa saas markuu labada saac gacmood isu saaro oo saas loo daro badarka, saas isagoo buuxa la daro, afartiis weeye saacu. Haddii marka shan wisqi ay 300 oo saac yihiin, 300 oo saac haddii afar lagu dhufto imise mud buu noqonayaa? 1200 oo mud buu noqonaya. 1200 oo mud buu marka sakadii badarka soo baxday uu ka waajibaya. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awsuqin, shan wisqi oo maxaanku idhaahdaa 300 oo saac ahaa wax ka yarna oo badar soo go-ay ana, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin buu yidhi. Marka hadda muxuu sheegay? Badarkiina wuu sheegay, lacagtiina wuu sheegay, xoolihiina wuu sheegay, qeyb ka mida oo geeli ah, oo geeli ah. Maxaa dhiban marka oo hadda aan la sheegin? Alcuruud tijaariya.
Badeecadan adduunka wadhan, alcuruud tijaariya saasaa loo leeyahay oo bannaanka taalla. Ninbaa wuxuu iibinayaa alwaaxdii, ninbaa wuxuu iibinayaa laamiyeerigii, ninbaa wuxuu iibinayaa dharkii, ninbaa wuxuu iibinayaa shamiitadii. Waxyaabahaas si gaargaara loo iibinayo ee wax noocyadooda aan la tirin karin baa waxaa lagu magacaabay alcuruudu tijaariya. Iyada dee markay sanadkii uu dhammaado baa lacagtii kasoo xarootay la fiirinayaa inay zaka ku waajibtay iyo in kale. Amaa kuwan hadda la sheegay iyaga laftoodii baa la rabaa wax kamida in la bixiyo. Badarku markuu soo go-on baa laga sakeeya. Xoolahana tirada markay gaadhaan oo sanad u wareegaan laga sakeeya. Dhagxaanta qaaliga ahna waa saas oo kale. Hadda marka saddexdaa nooc buu sheegay. Baabun laa zakaata cala almuslim, qofka muslimka ah zake lagagama laha fii cabdihi addoonkiisa, wa farasihi wa fii farasihi iyo faraskiisa. Meeshan waa axaadiista wuxuu keeni doonaa qaacidada ku salaysan qofka muslimka ah waxyaabaha isaga u adeegaya ee shaqooyinkiisa uu ku ganacsanayo u fudaydinaya, zake ma laga qaadayaa mise maya? Oo maxaa ka mid a waxyaabaha kuu fudaydinaya shaqadaada? Gaadiidkiibaa ka mid ah. Waagaa dee fardaa la isticmaali jiray, baabuurtaa ka mid ah, tareenadaa ka mid ah, diyaaradaha ka mid ah, doonyaha ka mid ah, maraakiibtaa ka mid ah, awrtaa ka mid ah. Markii gaadiid keliya laga hadlayo, markii gaadiid laga hadlayo oo gaadiidsi uun loola jeedo oo dhaqasho aan loola jeedo, waxaa ka mid ah dhismayaashaa ka mid ah, warshadaha ka mid ah. Waxaasoo dhan wax shaqada aada rabta inaad qabato kuu fudaydinaya weeye oo iyagu lacagtii oo sidoodii aan ahayn. Addoommadu marka ka mid bay ahayn dadkii shaqaynayey ee beeraha qodayay ee shaqada qabanayay ee xoolaha raacayay ee shaqooyinka adadag qabanayay bay ahayn. Nidaamka addoonnimada dee gooni buu ka dhigayaa, markaasaan sharxi doonaa haddii lahayda wuu keeni doonaa waxa keenay iyo sababta iyo waxyaabahaas marka xoogga ah oo shaqaynaya. Waxyaabahaas marka zake ma laga rabaa mise maya? Taasuu u keenay. Lagama rababuu hadda keenay. Xadiiska 568, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laysa cala almuslimi, qofka muslimkaa korkiisa ma ahaanin oo lagama rabo, fii farasihi, faraskiisa, faraskiisa lagama rabo, wa ghulaamihi iyo addoonkiisa, ghulaamka addoonku ka wada hadda, cabdihi, sadaqatun, sadaqa lagama rabo buu yidhi. Sadaqo isaga laftiisa inuu ka bixiyo lagama rabo. Marka waa qaacido caam ah. Sarahan dhaadheer aad arkaysa ee 10-ka, 20-ka, 30-ka gaadhaya, ee maxaanku idhaha warshadahan aad aragtee malaayiintu ku jiraan, gaadiidka aad aragtee mararka qaarkood malaayiintu ay ku jiraan, shirkadahan gaadiidka ee gobollada isaga goosha ee shaqaynaya oo boqolaalka baabuur ah, doonyahan aad arkaysid, maraakiibta aad arkaysid, diyaaradaha aad arkaysid, iyaga laftooda hadhow qiimaha ay joogaan intii la xisaabiyo zake la iskama qaaday ilaa iyaga beec laga dhigo, ilaa iyaga beec laga dhigo. Oo sartaas weyn ee 20-ka dabaqa, 15-ka dabaqa, 10-ka dabaqa, hadda sideedaa zake loogama rabin. Laakiin haddii iyadii beec laga dhigo markaa hanti bay noqonaysa. Markaa beeca laga dhigay, haddii sanad ka soo wareego lacagtay goynaysaa la qiimeynaya, markaas baa zake laga bixinay. Waxyaabahaasoo dhan waa sidaas, saasaa loola dhaqmaya, caam baa marka laga dhigay. Baabun fii taqdiimi zakaati wa mancihaa. Laba baab, laba xukun buu isdhexgeliyey. Zakada horta qofku ma hormarin karaa? Maanta oo kale aad rabtaa inaad zakadaadii bixiso oo sanadkii horebay go'day, sanadka soo socda ma dhiibi kartaa? Haa, waad dhiibi kartaa haddii adiga iyo dowladda aada isku waafaqsantihiin, adiga iyo dadka markaas ee jaangooya zakada ama ka taliya haddaa isku raacsantihiin. Haddii adigu aad tahay qof maxaanku idhaahdaa ay suurtagal ka tahay inuu qiimeeyo ee duruufaha jira iyo arrimaha waaweyn iyo oo isagoo aan ku xeeladaysanaynin haddii ay tahayna waa hormarin kartaa, sanad iyo laba iyo waa hormarin kartaa. Haddii zakada la manciyo maxaa xukunkeedu? Dee taas arkaanul islaam bayba galaysaayo, iyadu baab kaley leedahay.
Laakiin zakada yaa in la diiday iyo inaan la diidin iyo yaa qiimeyn kara, yaa ka hadli kara? Dad muslimiina oo meel degan mar walba waxay u baahan yihiin zakada inay dowladdu mas-uul ka tahay oo iyadoo ay cid u xil saarto mar walba zakada soo ururiso oo si nadiifa usoo qaada. Haddii la waayo laakiin cid ururisa, iyadoo waa baab kale. Laakiin hadda baabka wuxuu u keenay zakadii oo la hormariyey, xukunkeedu muxuu yahay? Xadiiska 569, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu amray bisadaqati, ay bizakaati, bijamci sadaqa wey, zakadii oo sadaqada in lasoo jamciyo yuu amrayoo dadbu u xil saaray. Qoladii loo xil saaray baa intay soo laabatay yay warbixintan keeneen. Faqiila, waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: manaca, waxaa diiday sakadii aada noo dirtay Ibnu Jamiilin waa diiday, wa Khaalid ibni Lwaliidna waa diiday, wa Cabaasunna waa diiday ibni Cabdilmutalib. Dad akhyaara baa ku jira dadka warbixintan laga keenayo, laakiin masaasay u dhacaysaayo xukunka ay soo celiyeen miyaa lagu qaadayaa mise dowladdu dib bay u baadhaysaa? Xadiiskan qaacido weyn buu ku fadhiyaa oo khuseeya ee axkaamta la xidhiidha dowladuhu dadka ay u xil saaraan shaqooyinka ijtimaaciga ah, warbixinta ay soo gudbiyaan inaan sideeda mararka qaarkood lagu qaadan karin, ay u baahanayso in dib u eegis lagu sameeyo, dib u eegis lagu sameeyo. Saddexdaas nin bay ka soo gudbiyeen inay sakadii diideen, manaca bay isticmaaleen. Laakiin dowladdii markii loo keenay waa kan, xogtii bay haysaa iyadu, warbixintii bay haysaa, Ibnu Jamiil meeshuu joogo, Khaalid meeshuu joogo, Cabaas meeshuu joogo. Waxaa weeye dukumentigii baa kaydsan, maalkoodii baa kaydsan, waa laga warqabaa. Xog kale oo kuwan soo ururinaya ee warbixinta keenay ka qarsoon baa jirtay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi: koow horta Ibnu Jamiil waad ku saxsan tihiinoo annagu wax xoga kama hayna baa ku jirta. Sababtuu u diiday waan garanaynaa. Maa yanqimu, ma aarsanayo Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil uma aarsanayo, maa yantaqimu oo kale wey, uma aarsanayo oo uma diidayo oo sakadii maanta islama buusayo, ilaa annahu kaana, inuu ahaan jiray mooyeen, faqiiran, nin danyar ah buu ahaan jiray, fa aqnaahu allahu warasuuluhu, ilaah iyo rasuulkiisuna waxay sabab ugu noqdeen inuu hodan noqdo. Maanta markuu marka hodan noqday baa laga soo sheegayaa miyaa inuu sakadii diiday? Waa war cusub buu yidhi. Marka qoladii warbixinta keentay Ibnu Jamiil xukunkiisa waa lagu raacay, waa lagu raacay. Wa amaa Khaalidun, Khaalid sow ma aha oo kale way amaadan. Wa amaa Khaalidun, Khaalid sow ma aha, fa inakum idinku tadlimuuna, waad dulminaysaanoo waad ka gardaran tihiin Khaalidan, Khaalid. Oo maxaa dhacay? Soo kan alaabta haysto oo ay wax u tuuran yihiin ma ah. Qad ixtabasa, wuu waqfiye wey. Ixtabasadaani ay wuu waqfiye wey. Ya xabsi iyo maxaanku idhahaa tasbiil iyo waqfi waa isku macno. Wuu waqfiyey oo wuu dhiibay ya adraacahu, duruucdiisii, duruucdii dagaalka, dircigii kii birta gaashaaman, iyo wa actudahu, saanadiisii dagaalka. Actud waxaa weye cataad, waa saanada wey. Adraacna dee waa diricyadii gooni loo sheegay oo muhiimka ah waagii hore, iyo saanadiisii uu ka ganacsan jiray. Waxaa lagu ogaa alaabta, maxaanku idhaha, biraha dagaalka iyo daruucda iyo saanadaha qeyb kamida iyo buu ka ganacsan jiray oo meel u yiilay, saasaa lagu ogaa. Zakana way ku waajibaysa. Maalin maalmaha ka mid ba intuu dowladda u yimid baa wuxuu yidhi: aniga waxaygii aada ugu ogeydeen oo dhan waa waqfi, dowladdan ku wareejiyay. Dowladdu marka way diiwaangelisa. Markii zakada la diray in lasoo ururiyey, Khaalid bay u tageen. War zake ma haya buu yidhi, anigu waxaan ka bixiyo. War waxaani maxay yihiin? Ordaya dowladda u sheegay buu ku yidhi. Marka Khaalid waxaa la yidhi waxba kuma lidin, sababtaa wixii oo dhannaa buu keenayba, markaas alaabtii oo dhan buu keenay. Wa ama Alcabaasu, Cabaas soo ma aha ibnu Cabdilmutalib, fa camu rasuuli llaahi sala alla alay wasalam weeye, soo ma ahaa?
Fa hiya calayhi, sakadii waa lagu leeyahay horta, mana uusan diidin, diidma caadiya maaha. Riwaayadaha kale waxay sheegaan oo Bukhaari iyo Muslimka aan ahayn inuu hormariyey, waana sababta uu baabka u keenay hadda ee markuu sheekhu zakada baabka u sameeyey, taqdiimi zakaa sooma ahayn, sababta u keenay wey. Oo Bukhaari iyo Muslim riwaayadooda ayuu malaha ka waayey, laakiin sida kale waa uu saxiix inuu hormariyey, nebigaa ka hormariyey. Laakiin hadda wuxuu leeyahay nebigu facalayhi way ku waajibtay sadaqatun, sadaqa horta way ku waajibtay, oo maalka aad ku aragteen zaka wuu gaadhay, waqtigii ay gu'i lahaydna way gaadhay, waana lagu leeyahay. Taas waan qiraynaa, annagaa ka warqabno oo adeerkay weeye. Wa mithluhaa, iyada labanlaabkeedna, macahaa ee la jirkeedana waa lagu leeyahay, weliba waa lagu leeyahay. Marka culimmada qaarkood waxay ku fasireen, maxaan ku idhaahdaa, zakada waa lagu leeyahay, zaka way ku waajibtay, malaha arrimo kalaa jira, annagaa ka soo qaadayna, inay sidaa tahay oo Cabaas uusan si rasmiya u diidin, oo markaas la leeyahay waa ku waajibtay, waa laga soo qaadayaa, mid kalena waa laga soo qaadaya, waa laga soo horumarinaya, oo xataa tan hadda ku waajibtay mooyeen tu kalena waa laga soo qaadaya. Iyo in riwaayadaha kale lagu fasirayo oo sanadkan hadda aad ka rabteenna wuu hormariyey, sanad labaadoo xataa soo socdana wuu hormariyey, in saas lagu fasirana oo haddii hadda baabka waafaqaysa, taasna waa loo keenay. Hadda xadiiska waxa uu inaga xuseeya zakada qofku haddii dowladdu ay ka dalabto, iyo haddii dadka zakada qaabishan ay ka dalbaan, iyo haddii duruufo jira looga dalbo, intaba zakada iyadoon go-in qofkii wuu hormarin karaa. Intaa unbaa hadda loo keenay, axkaamta kale meelo kalean uga faa'iidaysan doona. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.